Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa munaasabad soo dhoweynaya taageeraha u sameeyey Marwe Dalays Shire Faarax oo loo doortay garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan kuna garab taagayeen xilkaasi cusub oo loo magacaabay.
Waxaan halkan isugu nimi maanta hambalyada Dalays Shire Faarax baan isugu nimi, marwadeeda annaga nagu qaaliga ah ee ka soo baxday, maxaan ku sheegay, xusbiga Kulmiye, loo doortay garabka haweenka, markii horena ahayd xildhibaan xusbiga Kulmiye ah. Maanta taasaan isugu nimi taageeradeeda. Dee waanu hambalyanayna, hambalyaanu leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi xaflad qaaliya oo aad iyo aad u qaali ah. Xafladda waxaanu kaga soo qayb galnay barasaabkii gobolka, maayarkii, isudwayaashii gobolka, garabkii haweenka Kulmiye heer degmo iyo heer kaleba. Annagoo xafladda aan isugu nimi ay ku abbaaran tahay Marwo Dalays Shire Faarax loo doortay guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland, marka garabka haweenka ee heer qaran. Marka waxa weeye xafladda.
Marwooyinka sharafta leh ee gobolka Sool, heer degmo ilaa heer gobol, barasaabka gobolka Sool, gudoomiyaha duqa degmada gobolka Sool, waxaan horta ku salaamaya salaanta islaamka. Qolada martida inoo baan kuuhi Daad Madheedh, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan isugu nimid xafladda sharafta iyo qiimaha iyo qaayahan aynu qabanay taageerada Dalays Shire Faarax oo ah gudoomiyaha loo doortay gudoomiyaha heer qaran ee xisbi xaakinka Kulmiye, ahna markii hore ahayd, ahna golaha dhexe ahaydna markii hore gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iminkana gudoomiyaha heer qaran noqotay ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Waxaanu fariin hawada u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Weli faanole fari kama qodna, gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn weli xaqii ay lahayd weli waa kaa sugayaan.
Xafladan quruxda badan ay joogaan maayarka, barasaabka, dhammaan xubnihii xisbiga, garabka haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u malaynaya waxaynu isugu nimi taageerada halgamaagii weynaa ee la oran jiray Dalays Faarax Shire Faarax oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Dalays waa qof howlkar ah, waa qof aanu soo wada shaqaynay, waa qof aan garanayo, waa qof mudan xilkan iyo xil ka sarreeyaba,
Waa ku kaa halkaasaa ogol, halkaasaa ogol.
xilkan iyo xil ka sarreeyaba in ay yacnaa muxuu ahaayey qabato. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow Dalays, weliba anigu abti baanu ahay.
Runtii waxaa naga aada noogu sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu hambaliyeynayo Marwo Dalays Shide Faarax. Aad iyo aad baan u hambaliyeynaynaa, waxaan leenahay Allah kuga asturo.
Waxaana sidoo kale ka qayb galay maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale balasaabka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta xafladdan waxaan u qabanaynaa guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Marwo Dalays Shire Faarax, oo runtii ah dadkii guusha xisbiga Kulmiye, hadday tahay doorashadii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ku soo baxay iyo haddii ay tahay doorashadii dambe ee madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay, dadkii lafdhabarka u ahaa ee qaybta lixaad ka soo qaatay, gaar ahaan gobollada bariga, dadkii codkooda xisbiga siiyey, ku taageeray taageerada ballaaran iyo guusha ballaaran ee labada xiliteeram.
Ah ama taageero ama duco ah aan u diranno gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran, Marwe Dalays Shire Faarax, oo markii horena ahaan jirtay ku-xigeenka gudoomiyaha garabka haweenka ee qaranka xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, waxaan u mahad celinaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cidda dooratay, hadday tahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, hadday tahay golaha dhexeba. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ah xubinta keliya ee aanu isleenahay dalkan maanta uu baahnaa, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisu waxayna ka samata bixin karayaan dalkan masiibooyinka jira ee mataqaanaa bini'aadanku ay sameeyaan, oo ugu horeeyo sixir bararku, ay ku xigto abaarta oo dhirta la jarayo, ay ku xigto sharci darrada oo la caadaystay. Intaaba waxaan rajaynaynaa haddaan nahay xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool iyo guud ahaan shacabweynaha gobolka Sool inay yihiin kuwii ka samata bixin lahaa ee ku soo baxay rabitaanka dadka.